Qodobka koowaad aan ka hadlay waxaa weeye tan Laascaanood iyo qoladan Somaliland.
Isdaba dhigo anoona waxba kuu jiibin, marka hadalka isdaba dhig.
Haye, tan Somaliland iyo Dhulbahantuhu niyahow, markaad eegto, si haddaad u eegto dhanka siyaasadda haddaad ka eegto iyo dhanka xitaa islaamnimada haddaad ka eegto, waxaad dareemaysaa qoladan galbeedka degan inay si u qaldan yihiin. Waa sida aad sheegtay, horaan aad u sheegtay weeyaanoo dad leh annagu waan go'nay oo Soomaali waan ka go'nay, misna halkan ku leh qoladan ama reerka nagama go'i karo. Dee waa wax impossible ah, wax la qaadan karo oo ma aragtay dad lala hortegi karona ma aha. Hase yeeshee marka aad eegto qadiyadooda hoose, wixii bay dhankii Ingiriiska iyo guumaysigii dadkii guumaystay bay ka soo dhirindhiriyeen oy rabaan inay ku isticmaalaan qabiil la mid ah iyaga oo misna jaarla ah oo is dhaleen bay rabaan inay ku isticmaalaan. Waxaanan aaminsanahay oo aan xaqiiqsanahay anigu in hortaale tan ay u suurtagelaynin. Ra-iisul wasaarahana sidaad sheegta weeyaanoo Soomaaliya from muxuu ahaayey Raskamboni to Laas Casayr ayuu u yahay ra-iisul wasaare, ma aha qabiil. Ha matalo reer, ha matalo, dhib ma leh oo kursi reer ahaan ha ku fadhiyo, laakiin markii ra-iisul wasaare la yidhahdo, prime minister markii oo la yidhahdo waa prime ministerkii Soomaaliya, that means all Somali people ayuu responsible u yahay ama responsibilitygoodu u hayaa. Waxaan ay leeyihiin ma imaan karo. Hortaale Macalli Aadan, runtan kuu sheegay haddeerna waanad ogaan doontaa wuu yimaani ninkan. Marka waxaan ku darayaa aniga ummaddan reerkan galbeedka degan waxaan odhan lahaa walaalayaal, hortaale xishooda, wax dadka loola tago ama hadal caadi ay dadku dhegaysan karaan baa hortaale ummadda lala hor yimaadaa. Marka intaas ayaan ooga baxayaa, Macalin Aadan. Waxaa kaloon kaa codsanayaa WhatsAppkan waxaa tiri waa ku meel gaar. Kaagii hore ood dadka aad soo qaban jirtay, macalinow, markaad ka baxdo lambarkaa iisoo dhig, because dooda wanaagsan baad qabataay oo aan raba inaan ka qayb qaato had iyo jeer.
Insha Allah.
Marka waanan ku salaamayaa.
Insha Allah, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Sheegow ka waran, maxaa ka aaminsan tahay arrintiisa?
Sheegow horta waa nin askari oo sarkaal ayuu ahaa. Xogtiisana waayihii uu maaragtay la qaban jiray oo maaragtay xabsiga la dhigi jiray. Waxa weeyaan ani hadda for almost 4 days to 3 days ayaan joogaa waddanka Soomaaliya oo Kenya baan joogay. That awareness oo maaragtay saa maaragtay aad maaragtay uguma xog toosan, beenna ma sheegi karo xog dhammaystiran walaalow, inaan been sheegona ma rabo oo halkaa xog badan baa iigu dhiman, Macallin Aadan.
Waay, laakiin Sheegow hadda ma arkaysa wuu dhintay sida qaraabadiisa ay xaqiijiyeen. Anigana 4 maalmo 3 maalmood ka hor inuu dhintay baan ogahay oo la ii sheegay, maanta ku afar ay tahay la qarinaya. Marka Sheegow ma laga gardaran yahay iyo beeshiisii Generaal keliya Jareer Weyne, mise lagama gardarna? Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Hortaale Macallin Aadan, ra'yiga ninka hortaale in la xiray baa hortaale iigu wardambaysay. Hase yeeshee haddeer intuu xabsiga ku jire wixii loo geystay ama ficil ahaan wixii loo geystay, ma qof baa u geystay? Waayo malakumoodka taa xabsiga kuma cafinayo, wuu iskaga dhiman karaa, xanuun baa kusoo boodi karaa, wax u qarsoon, xanuun ku qarsoonaa oo jirkiisa ku jira baa jiraayoo markaa oo dibadda aan laga garanaynin. Balse up to now weli wax aan kaaga sheego haddeer dhinacna uma dhigi karo, waayo dowladdiina ma eedayn karo oo haddaan qof wax iska saaro waa masabid ayay noqonaysaa, qofkii ma masabidi karo. Anyway, laakiin xogteeda waan raadinayaa as soon as possible, anytime baan kusoo qabanaya.
Ugu dambayntii gar iyo gardaraan goynaynaa. Isaaq iyo Dhulbahante maanta badda kacsan, ma Isaaq baa gardaran mise Dhulbahantaa ku gardaran arrintan Laascaanood? Waa ina kala caddaysaa.
Haddeeraa baan kuu sheegaya, waanan kuu caddaynaa taas, waayo I'm living within them, gudahooda ayaan ku noolahayba. 2 days baan joogay dhulka aad ka sheekaynayso oo laysku haystay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, gardarra markay noqoto reerkan galbeedka degan ee Idoor la yidhaahdo waa gardaran.
Maxay ku gardaran yihiin?
Within today.
Maxay ku gardaran yihiin?
Haddeer waxay ku gardaran yihiin Waa midii tusaale usoo qaadata aad tiri Baraawe Digil iyo Mirifle waxba lagama weydiin waayo, reerkan tolka aanu nahay aad usoo qaadatay. Exactly taad aad sheegayso oo kale weeyaan tanna. Waa markii frankly aan u hadlo dee, waa tan aad sheegaysa Baraawe ku saabsan, way tan ay reerkan ay wadaan today aan haddeer aan kula hadlayo. Some of the places bay maaragtay isku dayeen inay soo galaan, laakiin indhaha lagu dhuftay. Marka waa dad indhabeelo iska sabaynaya oo socdaba. Marka way gardaran yihiin, Ilaahay gartooda maaragtay ha tuso.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaala oo meel walbood adduunyada ka joogtaan, ee dadka doonaya idaacaddan inay ka warramaan waa ay badan yihiin. Janis baanu siin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii arrimaha horey ayaan u geli doonnaa. Yaa ku gardaran weeye su-aasha, Isaaq iyo Dhulbahante arrinta Laasacaanood? Ra'iisul wasaaraha Corneyl Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Corneyl Shariif, badda way kacsan tahay. Trump adduunyadii oo dhan cashuuru kusoo rogay. Waan aadi doonnaa arrinkaa kore, laakiin macnihii arrinta Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaq waxay leeyihiin dhulba Laasacaanood annagaa iskale, Xamsena kama soo degi karo. Yaa ku gardaran Isaaq iyo Dhulbahante arrintaas? Soo dhowow, Corneyl.
Asalaamu calaykum, waa idin salaameysaa oo dhantiin horta.
Wacalaykum asalaam.
Arrintan haddii la yidhaaha gardarro iyo garba, horta arrintan waa arrin xasaas ah. Waxaan dhihi lahaa anugu waxa weeye, gardarro haddii la yidhaaha, horta waxaan leeyahay xoogaa waa laga fiicnaa Isaaq inay dad dhulkooda ku hadadaan mar labaad oo ay xorriyadda ka qaadaan oo yidhaaha ciddaasa idin imaan kara, ciddaana ma idin imaan karta. Waa laga fiican yahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay xoraad tihiin, dhulkiina lama diidana, laakiin haddii ay gaarto arrintan qofkan imaatinkiisa inuu dhiig idinka daadinayo oo wiilashiina ay ku dhimanayaan, wax faa'iido idinka soo gelaysa ma laha, cid idinku haysta ma laha. Xorriyaddiina dhulkiina waa daafacateen, waa iska qaadeen, waa is xorayseen. Okay, nin walba dhulkiisa asaa xor waay, qowmiyad kastana dhulkeeda iyadaa xor ah. Haddii aad iska diideen nimankan inaad wax la qaybsataanna, waa waxaad xor u tihiin oo cid idinka cid khasbi karta maanta ma laha oo dhihi karta xoogan kugu qabsana. Nimankan Isaaqane soo xildhibaana ahay oo tageen dagaalka kadib. Marka Xamse degistiisaba fitna ah, fitnadana waa Xasan wuxuu ka shaqeeyey. Marka ma loo baahno Dhulbahantan inay isiraahaan annaga waxa weeye dhulka annagaa iskale, ciddaan rabnaan keenayna, cid idinku haysata ma laha. Laakiin waqtigaa laga fiiriyaa, wax walbana waxaa laga fiiriyaa consequence ka iman kara. Adu intaad leedahay iidoor wax ma ii toosin kara, waxna ma ii meerin kara, waxaa ka fiicneed inaad tiraaho maxaa iiga soo galaya imaatinka raggan ii imaanayaan, dhibaatada ii iman karta maxay tahay? Hadda ii xabad wiilal iga dhintaan, intaas qof iiga baaba'an, yani sheeko aan loo joogin. Waxaa ka fiicnaan lahayd Xamso walaalo, waqti xaadirka lama joogo, wax ka soo galayna mala Xasan dhankiisa. Haddaan ku sheegaan midkaan SSC wax ka soo galay Xasan waa Xasankay yaqaaneen. Xasan abgaalkiisa uma nixin, idinkeedii ma naxayo. Hadduu rabo Xasan mar labaad inuu isku gubo Dhulbahanta iyo Isaaq, wallahi ayagaa isaga dhow, ayagaa isaga dhow Xasan iyo qoomkiisa. Marka caqliga ha shaqeeyaan dhihi lahaa Dhulbahanta, idinkaas si wax xoraa tihiin oo cid idin meelin karta ma laha. Idooro Isaaqowna waxaan leeyahay idinkana ka jooga waxaa wadiin tahdiidkan iyo waa idin dilaynaa iyo waa idin laynaynaana. Waxa weeye waxaas waa laga yimid oo filimkaa la joojiyo. Ninkan Xasan iyo Xamsana waxaan leeyahay dhiig inuu daadaha ka shaqaynina oo challengegaan macnaha lahayn inaad ka joogtaan isku daya, oo wax meeshay mar weynaa markasta la qiyaasa dhibaatada ka imaanaysa qiyaasa. Nin walba xor waayo, waa la og yahay, laakiin haddana waa aragtay ninkii caayay reer Baydhabo dhan. Haddana Cabdicasiis Lafta Garan shal waa soo dhaweeyey, Baydhabo waa lagu soo dhaweeyey, waa lala hadlay, wax dhibaatana ma imaanin. Laakiin hadda haddii la yidhaah Xamse hadduu tago meeshaas xabadan gamayna, haddii yidhaah Isaaqii caqligaa meel xun ka maray. Hadday ka aamusi lahayna ka fiicneed oo waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen, waxaan qiimo lahayna qiimo u yeeleen. Hadday ujeeddada Xasan tahay adigu waxaan rabaa qolo Daarooda inaan isku sawiro, laakiin oo qiimaha dhiig Soomaali daadanayo ama dhalinyaro hadda xor ah oo socoto oo qoslayso oo farxayso in dhiiggooda lagu khamaaro, waxaas ha laga joogo. Dhulbahantoo xoraa tihiin, cid idinku haysta dhulkiina ma laha.
Isaaqow, idinkan waxaan idin leeyahay dad waaweynaad tihiin, wala caqliga ha shaqeeyo oo dad wiilashiina iyo wiilashan dhinacan ayaa la isku dilin. Xamsana waxaan dhihi lahaa ha ka tanaasulo safarkan, safar sadan ku socda ee la isku dilayo cid faa'iido ku qabta ma leh, cid gar leh cid gardarna wax la yidhaahna ma jiraan. Waxoo dhan waa gardaran yihiin hadday dhiig daadiyaan, waxoo dhanba ka bilaab Xasan ku xiji, waxoo dhan ahla naaray wada noqonayo. Ilaahda waxaan leeyahay ka jooga, war ka jooga waxa la wada wax waaye.
Laakiin horta ma arkaysa maxaa ku soo beegay Xamse safarkiisii hadda?
Wax fiican
9 bilood markii la duqeynayey luuqadiisii waa la yaqaana, reer hebele la joojiyuu yidhi. Kadib markii la xoreeyey Laascaanood ma uusan tegin. Hadda maxaa soo kilkilay?
Hadda waxa soo kilkilay waxa waaye cariiri siyaasadeedaa jira sooma. Waxa la rabaa meel lagu nafiso. Qiimahana muxuu noqonaya? Qiimaha wuxuu noqonayaa dhiig wiil Soomaaliyeed. Marka waa wax aad u khaldan oo aad u foolxun. Nimankan u carab dhawahayna le waa imaan kartaa, kaale hadda imaw. Inay ereygaas shalay inay yidhaahaan ninkii shalay luqadaas lagula hadlay maanta muxuu naga soo doonaa? Ayagaa laga raba caqligaas inay ku hadlaan, maaha inay ayaga yidhaahaan maanta soo dhawow halyayaa tahay. Waa siyaasa xumada iyo diin xumadana haysato. Marka waa wax aad u khaldan.
Waay.
Dhinacyada dhan waa khaldan.
Laakiin Cornele ee ma arkayse Somaliland ama Isaaq inay dhahaan Soomaaliya waa ka go'nay, ma arkayse khiyaar baan leenahay, Dhulbahante iyaguna ay qasbaan oo ay dhahaan annaga qasab idinku talinayna, ma go'i kardhaan, xaq bay u leeyihiin?
May, taas waa ka hadalnay sooma. Dadkan wax horeysa dhulkooda xoraa yahay, nabadaa socotay, waa la fadhiyey. Ciro wuxuu kan oo xil hayn oo sida warar cadda iska hadlaya meesha waxa yeelan madaxtooyada. Ciro hadduu soo seexo warka uu yidhaaho ma soo gali karo ama baarlamaanka la geeyo ninkaan ma iman karo, dee waa wax kale. Laakiin weli waxaa socda dad banaanka ka hadlaya, garaadadina kama hadlin oo Firdhiye iyo raggaana inuma hadlin.
Laakiin dad mas-uuliyiin oo dowladda Somaliland hadlaaya.
Hadda mas-uuliyiinta waxay tahay mas-uuliyiinta naftooda midi laba carab leh. Mas-uuliyiinta naftooda waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan xumaan dowladdan ay u qabaan oo qoladii Muuse Biixi ay ku jiraan inay fashiliyaan rabaan Ciro, ay dagaal lugaha u geliyaan. Marka ma aha arrinka Xamza imaanaya ima imaanayo. Sheekada sidaa in loo dhigo waa laga fiican yahay. Sheekada intaa waa ka weyn tahay oo dhibaato ka culusaa soo socota. Isaaqna xaq uma laha inay Dhulbahanta farageliyaan. Dhulbahantana ma fiicna inay yidhaahaan annaga xaniyahaynaan koraynaa, ninkaan rabnaan keenayna, ninkan keenaya noo yahay nin shalay u turay miya? Ninkii shalay dhahay maahan oo qabyaaladda joojiyey, baroorta joojiya. Caqliga xagguu ka maraya iyaga naftooda? Hanoo imaanina yidhaha wiilasheena ma rabno inaan dab ku shidno. Intaasaa ku filneed ayagoo aan eegaynin waxa Isaaq waxay ku hadlaan. Marka arrinka wax fool xun weeye. Waxaasi ma aha in oo faraha la galaan labada dhinacba. Iyo Xasan Sheekh naftiisa inuu ka waantago waayo, waxan inuu ka waantago Xasan Sheekh naftiisa. Laakiin Xasan Sheekh dhiig waa ku qubaystaa, maxaan samaynaynaa? Arrinkanna waa fahmi laayihiin inay wiilashooda gubaan ay rabaan. Meeshan wax xunaa ka soo socdo. Xamsena ka joogdhe hadduu Ilaahay yaqaano.
Waay, adduunkaan aadaynaa marka.
Haye.
Maraykanka muxuu samaynayaa ee Yurub xaggee isla marayaan?
Niho Maraykanka waxaan ka cabsana Donald Trump waxa uu samaynayo inuu ka shaqeeyo baaba Maraykanka oy furo u noqoto baaba Maraykanka. Arrintan arrin fiican ma aha. Warkan waa laga fiican yahay. Canshuuraha adduunka dhan oo socda, Africa, Aasiya, Carab, Yurub. Adigu maxaa tahay marka? Shiinaska markuu saarana hadda wuxuu yidhi 34% Shiinaska saaray. Wuxuu yidhi hadday ka noqon waayeen 50% kalaan ku kordhina. Oo adiga America alaabtaada dibadda wax yaraad dirtaaba, wax badan ma dirta, adig adaa lagu soo dhoofiyaa wax walba. Marka khasaaraha badan Maraykanka iyo shacabka Maraykanka uu gaaraya oo waxaa imaan doona sicir barar aan xad lahayn. Canshuurahan la kordhiyay haddii lagu kordhaya isagana shirkadihiisaa falisaya, dhibaatooyin badan isku soo socota. Yani xarbiga dhaqaalaha waa ku xun yahay xarbiga xabadda oo risiqaa layska soo galay. Markaan layskuma naxariisanayo. Hadda waatay leeyihiin maxay ahayd qoladan Suuriya, Moscow ma rabtaa inaad sii joogtid waddankeena? Haa, 2da bilyan oo ninkan dhacay horta noo soo celi, isagana noo soo celi aan maxkamadayno, haddii kale joogis ma lihi. Israa'iil waxay leedahay Turkiya maba soo joogi, ma joogi karta Suuriya, proxy war ka dhacoyo Suuriya. Israa'iil iyo waa isku shafaysanaya mindiya. Netanyahu hadda caawa wuxuu joogaa Trump oo la joogaa.
Wuxuu leeyahay Turkiya la hadal. Turkiya Israa'iil ida iyo ula dagaalami rabta Suuriya. Maraykankana wuxuu labada dhinacna waa u baahan yahay, Turkiyana waa u baahan yahay, maxay ahaydeen, Israa'iilna waa wiilka u joogo Middle East oo ku qarabto oo ku dagaal galo. Marka arrinka adduunka dhinaca hadda waa dabarogin weya, lagama hadla xataa. Ayantan waa joogsatay arrintii Ukrainiya iyo Ruushkiya, meela la iska dhigay. Yurub waxay leeyihiin waa inaan u midownaa ninkan ee Trump waxuu nagu wado, meel walba naga soo galay. Hadduu cunuqabateen dhaqaale nagu suubiyo, maxaa noo tala ah? Cunuqabateen hadda dagaal nagu suubiyo oo Ruushka la heshiinaya, haddana dhaqaalihii na soo galay, warshadaheennii waxayna dhanaa kacaya. Marka dhibaatooyin culus hadda dhaqaalaha xumaa jirto waa kasii daraysaa hadday arrimahan sii socdaan. Trump wuxuu ku leeyahay ani waa ka noqon karaa meelaha qaarkood haddii ay diil cusub ii keenaan dowladaha qaarkood, cafisan u fidin karaa haddii wax dan ii ah aniga shakhsiyan. Trump marka waxa waaye la taliyaalkiisa xagga dhaqaalaha waa taliyaal khaldan oo asaga sida Xasan oo kale sida oo kale waay. Dhaqaalahan uu ka hadlayo Trump iyo cashuurahan uu duldhigay, intaysan dhibaato meel kale gaarin, Maraykanka naftiisa gaaraysaa dhibaatada. Hal hadduu la hadlayo shacabka lahaa, dagaalkan dhaqaalaha waa culus yahay, laakiin hala sabro, halay aamino, anaa samaynayo wax walbo. America First ma noqonayso marka, America First waa u dhammaanaysaa oo dhibaatada waa isdabagelaysaa, oo Maraykanka naftiisa wuxuu dhoofin jiray iyo shirkadihiisa dibadda jiray oo dhan culeysaa la saara. Haddii uu culeys la saarana, ninka dhibaatada u horreysa gaaraysa waa isaga, ilan asaga wax loo dhoofiya, asaga wax ma soo dhoofiyo. Taasoo ka fikirooya asaga, ana wax badan ma dhoofiyo, wixii laysoo dhoofinaya waa inaa canshuur culus saara. Canshuurta culus markaa saartay, waxaa la soo dhoofiyo waddanka gudihiisa la soo geliyo, canshuurtaas culus waxay keenaysaa in ninkii muwaadinka caadiga ah wuxuu ku gadan jiray baabuurka ku gadan jiray $2,000, haddii uu 50% kor saaray, maxay noqonaysaa inuu ku gato $10,000. Marka muwaadinka caadiga ee Maraykanka ay taabanaysaa arrintan, ama ha noqoto alaabta dhismaha, ama ha noqoto bir ama baabuur ama cunto ama electronic oo made in China ay tahay, wax oo dhanba. Marka waxaa imaanaysa in America dhexdeeda shacabka Maraykanka ay nolosha ku kacdo, nolosha inay kor u kacdo, waayo cashuuraha mar alla markii canshuur wax lagu daro, macnaha waxa waaye ninkan taajirkani badaacada wuxuu ku daraa, lan canshuur dheeraadaa lagu qabsaday. Canshuurta dheeraadka waxay keenaysaa inuu sicirka kor u kaco. Sicirka markuu kor u kaco, ninkan shaqaalaha caadiga eh wuxuu ku gadan jiray $10 inuu $30 ku digo, $40 ku digo. Marka meesha waxaa dhici doonta revolution, banaanbaxay. Hadda banaanbaxay ka dhaco steedyada qaarkood ee Maraykanka ee lagaga soo horjeedo arrimaha uu samaynayo ninkan Trump ah. Marka adduunka oo dhanaa dagaal isku khasaya, yani wax walba waa xirmeen. Maanta u dambeysay Wall Street 12 trillion Maraykanka ah khasaaray. Marka haddaan la dilin nasiib oo leeyahay ninkan waxaan umalaynaa ma sii noolaan doono Donald Trump.
Waay.
Marka dhibaato badan ayaa adduunka ka socota.
Waay.
Yurub waa qaylinaysaa.
Yurub maxay la qaylinaysaa marka hadda?
Waxay la qaylinaysaa alaabtay dhoofin jireen ma dhoofin karaan hadda ayagana. Gawaaridii ay samayn jireen iyo wixii la samayn jiray, haddii oo canshuurihii lagu daro, shaqaalihiina oo mushaarka wax loogu darin, wax soo saarkii waara yeelanaan. Maxay u samaynayaan haddii aysan la iib geyn karin oo canshuurihii kordheen? Warshadihii Yurub waa fadhiisanayaan, Mercedes fadhiisatay, Volvo fadhiisanaysa Sweden. Waxaa jira dhibaatooyin badan. Peugeot waa fadhiisanaysaa, Toyota Japanka waa fadhiisanaysaa. Waayo meeshan haddii ay soo saaraan oo xagga geeyaan aan la iibsanaynin oo suuqii fadhiisto, maxay u soo saarayaan? Marka waxaa imaanaysa shaqaalo badan in la fasaxo. Wax soo saarka hadduu yaraado, macnaha shaqaale ma loo baahna. Meeshii 100 shaqaale ka shaqayn jirtay, 15-aa lagu dhaafaa. Waayo ma soo saarayaan inta ay suuq geyn jireen. Hadday suuq geyn jireen intaasoo milyan oo baabuur sanadkii, ay ka baqayaan canshuuraha oona la iibsan karin xagga markii la geeyey, maxay u soo saarayaan? Marka waa inay joogsataa warshadii. Warshadihii dhan waa joogsanayaan. Marka warshadihii markay joogsadaan, shacabkii baagamuddada markay badato, isdilka iyo iscunkaa bilaabanaya badanaya. Hadda meel la kala joogsada laayahay oo shaqalaan.